Aniso, ma kula tahay hadda qarnigan la joogo 21, yani 21st centuryga ah, ma kula tahay hadda inay gabar dhihi karto awood uma lihi inaan wax barto ama dhibaata i haysata camal ama waxbaa igu gudban?
May, u malayn maayo, waayo casrigan hadda aan joogno gabar Soomaaliyeed oo inay wax barato ama in ay nolosheeda ama nafteeda horumariso caqabad famil ahaan ama bulsho ahaan ay uga imaan kartaa ama jirtaba ma aaminsani.
Marka waxaa is leedahay oo waa waqti waxaa la joogaa gabadha ay wax walba ay heli karto.
Waa wax waliba ay available u yihiin oo heli karto, ay waxa ka dhex guuxaya ama waxa ay iyadu rabtana ay banaanka soo dhigi karto, ay sharxi karto, dadka ay u sheegayso ama weli amarkeeda ha noqdo ama bulshadiiba ha noqdee, waaqica fahamsan.
Hal point ku daraa. Waxa ku daraa waxay tahay gabar, yacni anoo sii daba joogo su-aashaadoo ah gabar marmarsii ka dhigan karto wax ma baran kari, awooddaas ma lihi, ma jirtaa ayaa dhahday. Dabcan gaab gabadhaas haysta le waay, waayo hadda gabdho waxaa arkay la kulmay gelina shaqeeyo ama nadaafad ha ka shaqeyso ama maqaayad ha ka shaqeyso, yacni shaqo noocee noqotaba, haddana jimcadii iyo khamiistii part time jaamacad dhiganayso. Gelina waa shaqaysane, gelina jaamacaday dhiganay. Gabadhaas maxaa u muuqdo? Meelaa u muuqata.
Meelaa u muuqata, ha.
Macnaha Waxaa u muuqata inay isgaarsiiso meel qurux badan nolosheeda. Marka qofka haddii waxa uu ka go-an yahay wax kastana maanta, Suhayba, waxaa waaye rabitaan waaye. Maanta aniga waxaan rabo wado kasta umar waa heli karaa.
Sax waay.
Marka qofka waxaa la rabaa inuu asaga go-aan casiimo uu leeyahay, yani isaga ay kasoo go'do waxaan. Laakiin xodaba xoog way u helaan inay aaladaha ka buuqaan gabdhaha. Marka ma aaminsan inay waxbarashadan waqti u weyn karaan.
Ka waran bal, waxaan rabaa inaad kusii darto Aamino, maadaama adiga loo yaro tahay, sida bulshada ay uga qayb qaadan karaan gabdhihii in la soo saaro, gabdho waxbarta noqdaan, guur haddii aanan lagu qasbin, ayagoo yaryar wacyigelin badan loo sameeyo, maadaama aad leedahay hay'adna aad leedihiin arrimahaas oo.
Sax waaye walaahi. Waxyaabaha oo taas loogu hortagi karo waxay tahay, aniga maanta social mediaha waxaan aad u qoraa ama qoraalaha u sameeya dhiirigelinta gabdhaha. Yacni haddaa programka aan qabanaynana oo barnaamijka jamciyadda gabdhahana waxaa sameeyaa xoogga saaraa gabar gabar la hadlayso. Aniga markaa adigu ku casuumo gabdho la hadal ku dhaho, waxaa laga yaabaa dumuux inuu meesha ka dhashto, hami, yacni gabadhaana maanta nala hadashay, biri gabar kale laga dhexel haddana wax sheegi karto. Marka ani waxaa aaminsanahay waxay tahay gabdhaha wax bartay ee maanta dunida meel walba kaga nool ee Soomaalida ah, kow horta inay midoobaan oo yacni u midoobaan gabadha. Dadka Ilaahay ma simin, waa shanta farood waaye. Gabarna waxbay barato, meel fiicanay ka gaartay, gabar way ka hartay, gabar ma baranin, gabar waxbarashadaba yacni waxay ka aaminsan tahay ba wax oo iska caadi ah oo normal ah. Marka gabdhaha inay ayagana dhiirigelin sameeyaan. Haddaba guruubyo waxaa aragnaa oo gabdho ay ku jiraan oo maanta oo dhan looga hadlayo niman, ninkayga saanoo noqdo, ninkayga, yacni khiyaali waa nolosha, khiyaaliga waa dhanka khiyaaliga, laakiin dhanka horumarinta waxbarashada inaan xoogga saarno oo aan dhahno gabdha waxbarta, articles aan sameyno oo ka hadlayo gabadha waxbarata qiimaha ay bulshada u leedahay, anagoo markaasi tusaale ka dhiganayno gabdhihii hore saxaabiyaadka. Waayo gabdhihii hore saxaabiyaadka Caaisha ayaa ugu xadiis badneed xilligii Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam, gabarayna ahayd anagoo kalaa, laakiin maxayna dheereed, fadligeena dheereed oo ah cilmigeed way daba joogta, macnaha wax ay daa'imaysa waay. Marka gabdhaha waxaa leeyahay gabdhaha hore ka dhigta role model oo saxaabiyaadka ah iyo gabdhaha guuleystay. Adi markastoo qofka qima caaliya uu leeyahay, hima caaliya uu leeyahay ama meel sare uu rajeynayo inuu gaaro, waxaa la rabaa inuu halbeeg ka dhigto qof soconayo, kan kaa dambeeyana adiga halbeeg usii noqo, si oo markaasi hoosha iyo guusha la rajeynayo loo gaaro. Marka aniga maadaama aan qareen ahay, waxbarashada iyo gabdhaha say u horumarin lahay markasta codaan wahay, waana u ahaan doonaa intaan noolahay.
Maasha Allah, aad iyo aad umahadsan. Waxaa kaloo raacay sidoo kalena diinta in la barto. Waxaa tiri gabadha haddii ay barata maadi keliya macquul maa inay isku wado. Maasha Allah, aad iyo aad umahadsantahay.
Dhismahan casriga idiin muuqda waxaa hirgelinaysa shirkadda Marwa Homes. Gurigu waxa uu ku yaallaa xaafadda South C ee waddada Orishibara. Gurigu waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolka shaqaalaha, laba qol iyo fadhi oo ah guryaha alaabta lagu kireeyo ee furnishedka. Waxa uu leeyahay parking, laba wiish, ceelmatoor iyo supermarket. Aagaarka guriga waxaa ku yaalla masaajidyo, iskuulle iyo weliba isbitaallo.
Shirkadda xafiiskeedu wuxuu ku yaallaa xaafadda South C, daarta Taha Heights, dabaqa 14aad. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa 0722699699 amaba 0700699699. Marwa Homes Limited, horseedka shirkadaha dhismaha.